Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo ay wehelinayeen xubno ka mida golihiisa wasiirada ayaa maanta xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay wakiilka dowladda Turkiga u qaabilsan arrimaha Somaliland. Kulankaas ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta faahfaahin dheeraada ka siiyey ujeeddada iyo qodobadii lagu lafaguray afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Cige Dayr.
Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo waxaa maanta xafiiskiisa ku soo booqday wakiilka dowladda Turkiga u fadhiya Somaliland, Cali Noyan Joshkun, oo ah ninkan ag jooga. Waxaa kaloo kulanka madaxweynaha ku wehelinayay ku-xigeenkiisa xagga xukuumadda, wasiirka macdanta iyo tamarta Xuseen Cabdi Ducaale, iyo Profesor Muxille oo ah wasiiru dowlaha arrimaha dibadda. Guud ahaanba madaxweynuhu wuxuu kala hadlay wakiilka Turkiga Somaliland u fadhiya arrimaha abaaraha, sida dowladda Turkigu ay muhiimad gaara u siin lahayd, maadaama abaartu ay tahay meeshan Somaliland meeshii ugu soo horreysay. Waxaa kaloo lagala hadlay guud ahaanba xagga dhaqaalaha, iskaashiga iyo maalgashiga, sidii Somaliland iyo Turkiga ay uga wada shaqayn lahaayeen. Marka waxaan iyo waxbarashada oo iyo kaalin muuqata dowladda Turkiga ay ka qaadan karto. Waxaa kaloo lagala hadlay sidii dukumentiga qaranka Somaliland uu leeyahay dowladda Turkigu ay ugu bixin lahayd fiisaha, taana waa lagala hadlay.
Sidoo kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay wakiilka dowladda Turkiga u qaabilsan arrimaha Somaliland Cali Noyel, oo isaguna sheegay in kulankan uu ku saabsanaa sidii loo kobcin lahaa xidhiirka ka dhexeeya labada dowladood.
I have been recently appointed as the Consul General of the Republic of Turkey to Hargeisa, Somaliland. I'm very happy to be here. I received a very warm welcome over here. I will do my best to better our relations in the future.
Cabdiraxmaan Fantastic, Saab TV, Hargeysa.